Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, Coodanle iyo Qorilugud iyo Caynaba baa u go-aysa, Laascaanood baa wallaahi u go-aysa maata. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa madashan tacsida ee la isugu yimi reer Nairobi, jaaliyadda reer Nairobi oo rag iyo dumarba ka kooban. Waxaan ka tacsiyadeyneynaa tacsida abwaanka Jaamac Kediye Cilmi iyo adeer Digaale oo ugu dambeeyey ee gobolka Sool lagu duqeeyey. Tacsidaasaanu halka isugu nimi. Waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Geeri xaqay dhinteen adeeraday, runtii way shahiideen, gurigoodii bayna ku dhinteen, gacanka xaq daran baa dishay. Waxaan leenahay jannooyinka jannada ugu sarreysa Allaha ku casumo, ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Abwaanku waxaa nin caana oo maaragtay Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan waa uga tacsiyadaynaynaa, khaasatanna reer SSC. Waxaan leenahay runtii Ilaahay samir iyo iimaan buuxa Allaha inaga siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Geeri xaragale buu dhintay isagoo dadkiisi ku dhex jira, midnimadii uu ku taami jiray ee reer SSC isaga oo arkay oo tolkiisoo maanta midaysan buu godgalay. Insha Allah waxaan leenahay adeer Jaamac Kadiye waa lagu aarayaa insha Allah. Dhulbahanta waa midaysan yahay. Waxaan leenahay reer Isaaq iyo reer Muuse iyo huunada halkaa joogta ee godka ku jirta iyo huunada kasoo ka dabaaldegaysa ilaa xalayto khadadka ka dabaaltegaysay oo lahaayeen waa ku faraxsannahay oo kii u weynaa baanu ka dilay. Runtii waxaan leenahay baroorta baroor baa ka dambeynaysa. Jaamac Kadiye rag buu ka tegey, rag buu ka tegey. Godadkana way idinku soo gelayaan. Waa laydin dhowraya, wax la islahaa waa dad Soomaaliyeede, bal inay xaqa gartaan oo ka baxaan oo guryahoodii ay dib ugu laabtaan. Hamoodina in laydinka baqay. Dadkani waa Daraawiish. Shanta daqiiqo raggii idinkaga saaray Laascaanood baa Jaamac Kadiye uu adeeru yahay oo ka dambeeya, isaga iyo odaygii aad Digaale aad guriga ku duqayseenba ee yidhi gurigaygaan ku dhex dhimanaya ee ku dhex shahiiday. Waxaan leeyahay rag baa idinka dambeeya. Dhaqso dhaqso, baroor dhow. Raggii dadkii maxaan ku dabaaldegayayo oo Habar Jeclo ugu horreyso aanu arkayno, indhahayaga ku arkaynayo, baroorta Burco ka dhacda waa la arki doonaa. Baroorta Burco ka dhacda waa la arki doonaa. Wiilasha yararaa soo ambiseen godka kusoo gurteenna maydkooda waraabaha waa ka dhergi doonaa, waraabuhu waa ka dhergi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Daalimiin baa tiin, daalinimaa ku socotaane, Ilaahay idankiisa waa ku gubanaysaan, waana laydinku imanaya godadka, waa laydinku soo daadanaya. Wax kaloo isugu keen hadhayna ma jirto, waxaynu wadaagnana ma jirto, waxaynu isu nahayna ma jirto, Soomaalinimo inaga dhexaysaana ma jirto. Axsaan baa wax badan laydiin sameeyey, wax badan baa laysiri, deris baa dadkan layahay oo waa dad laysdhalay, ha garteen oo xaqa waa intaasoo Ilaahay xaqa kusoo duwaayey guryahoodii qabtaane way qaban weydeen, soo maaha? Ballan waxa ah ballan in laydinku soo daado oo meydkiina halkaa laga guro. Waddada aa maraysaan soo ma aha ee meydkiinu maro. Dib haddaa u martaan heedhe magacayga bedela, dib haddaa u martaan, Ilaahay baan ku dhaartay maanta Daraawiish ma ihi baan ku idhi. Haddaan waajibkiina laydinka guda maa, daraawiishad ma ihi baan ku idhi. Hadalka aan ku hadlayaana hadal daraawiisheed maaha. Daraawiish waa kuwa istaqaaniin weeye, rag lagu qoslana maaha, rag laga adkaadana maaha. Waa iyagii Harti oo dhan baa maanta idin kor jooga. Noloshaa laydinku qaqabanaya nolosha. Habar Jeclooy, soo wanaag ma idin garan wayno? Dadka idinkuguma soo horreysaan, sow daris ma nihin? Guryihiinaa laydinku imanaya. Odayadu nabad ku seexan maayaan, guryahooda ku hurda nabad ku seexan maayaan. Kuwa noogu xiga guryaha loogu soo dhacaya guryaha. Haddaan laydinku iman guryihiina waad arki doontaa. Waxba ha farxinina Jaamac Kadiye, waxba geeridiisa ha ku farxinina. Wallaahi baroor baa ka dambaynaysa iyo bilaahi iyo tallaahi inaan guulaysanayaan halkaa ku fadhiya, inaan rag leeyaan halkaa ku fadhiya, geesiyiin inaan ka dhashay baan halkaa ku fadhiya. Xaqiiqatan waxaan ku fadhiyaa halkaa inaan geesi darwiisha ka dhashay, inaan magac leeyahay, kuwii diyaaradaha u babeeyey baan ka dhashay. Ma aha in aan anigu baqayo, inaan cabsadayna hamoodina, idinkaan idin tudhayay. Ballan waxa ah in halkaa laydinku soo daato oo ayadinaan wakti dhow, wakti dhow ayadina waa arki doontaan. Dhaartaydaas wallaahi inaan guulaysanayaan aaminsanay oo bilaahi inaan guulaysanayaan aaminsanay. Ilaahay baa i garab taagan, dulmina kuma socdo. Dhulkaygaa igu soo doonateen, Ilaahay baa iiga kin aarayo oo i garab taagan oo i garab socda. Haddaad Jabuuti u yeedhato iyo haddaad Muqdisho ka fadhiya u yeedhato, uu hoos kugu dhoola cadaynayo, hoos wax kaasoo siinayo. Dhulbahanta saa ku dhammaan maayo. Waa qarni, waa Harti oo dhan.
Daarood bay ka dhasheen haddana. Wallaahi inaydinaan saa ku dhammayn karin iyo bilahi. Laascaanoodna weligiinba duqeeya, waxa haysaan kusoo daayay. Waa la dhisayaa, berrina waxay noqonaysaa caasimadda ugu quruxda badan Soomaaliya. Waad arki doontaan. Ballan waxaa nagu ah inaanu idinka guulaysanaan idinku idhi. Somaliland ura Muuse iyo rajiimkiisa xun ee uu wata ee tuugada ahee iyo inta la joogta ee dulmiga ku taageeraysa, ama culimo ha noqoto ama caaqilkooda ha noqote, ka hadlayay Gacan Libaax, ka hadlayay beeshii burahoodii, ka hadlayay dadka ku jira dhufayska ee Laascaanoodna duqeynta raalliga uga ah. Ballan waxaa idinku abaan ku idhi in waajibkiina laydin mariyo, laydinku yimaado dhul laydinaan hore u haysan, baroortu inay isaga yeedho ilaa Sanaag, ilaa Burco, ilaa iyo anigu ma kala reebayo. Isaaqna waxba igama khuseeyan ani, cidna waxba igama khuseeyan, walaa Garxeejis walaa Futabcid waxba iga. Isaaq way Isaaq, ninka Garxeejis oo ninka ila soo saaran qoriga ila soo saaran isba igu soo ridaya. Ma colaada ugu xun Habar Jeclaan u qabaa. Habar Jeclay daris bayno, waa meeshaa gashaan, waa meeshaa gashaan iyo meeshaa iga gashaan. Shalay waa ogeedeen taariikhdii kalshaa laydinka raacday, maantana taariikhdii kalaa laydinku dhigaya. Jaamac kadiyana wallaahi ba idinaan baroori aanay dhaqso dhaqso ay baroori u imanayso, aydinaan dib u qoslay, insha Allah biidni Illaahi karim. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclooy, Coodanle iyo Qorilugud iyo Caynaba baa u go'aysa Laascaanood baa wallaahi u go'aysa. Maata la laayaa, maata la laayay leedahay. Waxaanu duqayn doonaa Oog iyo Caynaba iyo Ood wey, maxay ahayd meeshii, Qorilugud, intaaba waa la duqaynayaa. Waxa weeye maata la laayay, maata la laayay leedahay. Waxaan leenahay duqeeya intaasma duqayntaasoo idinkuma idin bilaabin. Sow shiikh oday la dilay, oday la dilu leeyahay, maata la qaxiyaa, maata la qaxiyay leedahay. Intaasba in laga qaxo baa ballana baan idinku idhi. Ballan waxaa in intaaba laga qaxo. Soo nabad kuma hurudaan? Soo meeshaa kasoo qoslaysaan ma aha Coodanle iyo Oog iyo Caynaba. Intaaba haddaad ka qaxi weydaan baad nabad ku seexan weydaan, waa arki doontaan. Daraawiish kama dhalan baan ku idhi. Haddaad ka qaxi weydaan, haddaan intaba la duqayn aad ka qaxi weydaan, soolasha u hoyan weydaan, Habar Jecloy, waa taasaa inoo dhexaan idinku idhi, taasaa inoo dhexa. Talalaaya, maata la laayay leedahay. Waxaanu duqayn doonaa Oog iyo Caynaba iyo Ood wey, maxay ahayd meeshii, Qorilugud, intaaba waa la duqaynayaa. Waxa weeye maata la laayay, maata la laayay leedahay. Waxaan leenahay duqeeya intaasma duqayntaasoo idinkuma idin bilaabin. Sow shiikh oday la dilay, oday la dilu leeyahay, maata la qaxiyaa, maata la qaxiyay leedahay. Intaasba in laga qaxo baa ballana baan idinku idhi. Ballan waxaa in intaaba laga qaxo. Soo nabad kuma hurudaan? Soo meeshaa kasoo qoslaysaan ma aha Coodanle iyo Oog iyo Caynaba. Intaaba haddaad ka qaxi weydaan baad nabad ku seexan weydaan, waa arki doontaan. Daraawiish kama dhalan baan ku idhi. Haddaad ka qaxi weydaan, haddaan intaba la duqayn aad ka qaxi weydaan, soolasha u hoyan weydaan, Habar Jecloy, waa taasaa inoo dhexaan idinku idhi, taasaa inoo dhexa. Talalaaya, maata la laayay leedahay. Waxaanu duqayn doonaa Oog iyo Caynaba iyo Ood wey, maxay ahayd meeshii, Qorilugud, intaaba waa la duqaynayaa. Waxa weeye maata la laayay, maata la laayay leedahay. Waxaan leenahay duqeeya intaasma duqayntaasoo idinkuma idin bilaabin. Sow shiikh oday la dilay, oday la dilu leeyahay, maata la qaxiyaa, maata la qaxiyay leedahay. Intaasba in laga qaxo baa ballana baan idinku idhi. Ballan waxaa in intaaba laga qaxo. Soo nabad kuma hurudaan? Soo meeshaa kasoo qoslaysaan ma aha Coodanle iyo Oog iyo Caynaba. Intaaba haddaad ka qaxi weydaan baad nabad ku seexan weydaan, waa arki doontaan. Daraawiish kama dhalan baan ku idhi. Haddaad ka qaxi weydaan, haddaan intaba la duqayn aad ka qaxi weydaan, soolasha u hoyan weydaan, Habar Jecloy, waa taasaa inoo dhexaan idinku idhi, taasaa inoo dhexa.